Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada howlgalka Midowga Africom ee ATMIS ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkani ayaana waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ATMIS ay uga hor tageen weerar gaadmo ah oo ay doonayeen inay ku soo qaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labada dhinac ayaana waxaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen agagaarka magaalada, waxaana ka dhacay halkaasi dagaal qarara oo ay guul weyn ay ka sheegatay ATMIS, kaasi oo sidoo kalena khasaare geystay. Afhayeenka ciidamada howlgalka ATMIS, Cabdulaahi Xasan Ganle, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi, isaga oona shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar abaabulan oo ay Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ciidamadooda. Cabdulaahi Xasan ayaana sidoo kale waxa uu shaaca uu ka qaaday in howlgalkani ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka ahaayay weerarka gaadmada ah. Sidoo kalena waxaa intaasi uu ku daray inay gacanta ay ku dhigeen lama qori iyo weliba 130 xabo oo rasaas ah, kadib markii ay dagaalka ay ku jebiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida oo afhayeenku hadalka u dhigay. Wararka ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan inay xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan, waxaana hadda dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena ma jiraan wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada Midowga Africom ee ATMIS. Maalmihii u dambeeyey ayaana waxaa kooxdani ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda ee kuwa ATMIS ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ugu dambeeyey weerarkii khasaaraha badan lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda ee Buulamareer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.